Musharax Xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharax Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Rooble oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka sharaxan gobolka Maroodijeex, ayaa maanta waxay hadhimo sharafeed ay ku maamuseen waxgaradka, waayeelka, haldoorka, xildhibaanada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer oo labadan xildhibaan ay isku beel yihiin. Munaasabada hadhimo sharafeedkani ayaa waxay daarneyd sidii xilligani labadan xildhibaan ee ka sharaxan gobolka Maroodijeex beelaha ka soo jeeda saddexdaasi gobol ee ku sugan gobolka Maroodijeex sidii wakhtigani ay codkooda u siin lahaayeen, iyagoo labadan xildhibaan weydiistay waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, cuqaasha iyo xildhibaanadan ka tirsan golayaasha dalka iyo haldoorka beeshaasiba sidii ay wakhtigani codkooda ugu huri lahaayeen. Waxaana halkaasi hadallo iskugu jira guubaabo iyo cosi isaga dambeeyey sulaadiin, waxgarad, cuqaal, xildhibaano iyo waayeelka beeshaasi, waxaanay tilmaameen.
Haddii aanu nahay beeshana ka soo jeedaan labada xildhibaan ee halkan laga sharaxay, Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo golaha baarlamaanka ah iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble oo golaha deegaanka ah, labadaa musharax oo aanu beelweyntu wadato, waxa aanu go'aansanay in aanu Ciise Muuse intuu dhammaystiran yahay u yeedhanno, la kulanno, walaalaha iyo aanu u yeedhno, aanu weydiisanno codsi ah, maadaama ay Hargeysa ka sharaxan yihiin, Ciise Muusena uu ballaadhay, uu farabadan yahay, in Ciise Muuse loogu deeqo oo aan marti uga nahay xaabkii Hargeysa iyo hadhaagii Hargeysa in ayna siiyaan oo ay nala garab galaan sida horeba ay uga howlgeli jireen. Maanta curad maaha, horey u jirtay, horey u soo dhacday, xildhibaanadii ka horreeyey bay taasoo kale ay timi. Sidii ay yeeli jirteen ee noo garab istaagi jirteen ee hawsha noola qaban jirteen ayaanu martiidii ka nahay. Ujeeddada shirka iyo baaqa iyo shirka iyo
Haddaanu nahay beeshan Maxamuud Jibriil ee qabatay xarimo sharafeedkan qiimaha leh, waxaanu u qabannay beesha Ciise Muuse dhammaan ee deggan gobolka Maroodi Jeex, annagoo ka duulayna labada xildhibaan ee kale ah Cabdilaahi Maxamed Rooble oo golaha degaanka ah iyo Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo golaha wakiilada ah, labadubana ka sharaxan yihiin gobolkan Maroodi Jeex. Waxaanu Ciise Muuse marti uga nahay dhammaantood wixii hadhaaya ee ku hadha gobolka Maroodi Jeex ayaanu marti uga nahay, annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad si qiimale ugu mahadnaqayna Ciise Muusaha yeedhmadayadii ka soo qayb galay ee soo ajiibay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waa kaa.
Nin waliba halkuu xaafaduu ka yimi ama qoys ha u eego ama qolo ha u eege, dee in codsigaa kula noqdo iyo fulintiisa ayuun baynu ku ballamaynaa, inagu waajiba.
Inamada halkaa aynu maanta hadalkooda aynu lagu calayma saaray, anigu waan idin ducanay. Horta Ilaahay haydin aqbala ducadaasoo Ilaahay idin soo saaro, Ilaahay ha idin soo saaro.
Ka reer ahaan, ka oday ahaan, arrinkaa noola timaadeen, Ilaahayna ergaan idinku tegaynaa, Ilaahayna ergaan idinku tegaynaa. Dhaqdhaqaaqa wixii aanu qaban karaynayna waanu qabanaynaa.
Waxa weeyaan, war codkaa haddii aadna weydiisatay, codkaasi waa naga bixis weeye, waa bixis codkaas, waana ku qasbannahay. Hiil iyo hooba waa idinla barbartaaganay.
Labadaa nin, labadaa xildhibaanee maanta la keenay ee halkaa la soo joojiyey, waxa weeye wax hore oo wax qaaliya bay qaban doonaan. Labadiina baan u aqoon dheer baan u leeyahay.
Hadda waxaan leeyahay rag badan bay inoo sharaxan, waa laydiin iman doonaa, raggiina la marti qaaday, cod rag dheenayaa iman doona. Laba qowl ma lihin, laba sharafteenna hadhinina, raggaa hore inoo yimi uun baynu cod wixii la helo siinaynaa.
Marka anigu waxaan u lahaa halkan baa laydinka rabaa, Cabdilaahu, waxaa laydinka rabaa qorshaa laydinka rabaa. Codku waa qaali maanta, maaha sidii kale hore maaha. Aniguna diyaar baanu idiinaysaa, salaadiid ku ballan qaaday, waa idin diyaar, waajib weeye.
Inay namadaa insha Allah ay doorashadaa Ilaahay u rumeeyo, inana aynu dadaalno.
Sida
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa beesha Maxamuud Jibriil ee maanta noo samaysay xafladda quruxda badan ee ah in laysku weydiisanayo, maxaan ku inaan arrintaa dad wixii ku soo hadha Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ku soo hadha, inkas cid kastaba ahaadana, beesha Ciise Muuse anugu sidii odayaasha hore ka dhawaajiyeen waanu idin siinay.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan aqalka golaha wakiilada iyo jiif caaqilka beeshaasi uu ka soo jeedo xildhibaanku, Caaqil Khadar Jaamac Caare, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ducada Ilaahay ha ajiibo. Codkii aan idin weydiisanay ee aadna siiseenna waxaan leenahay guddoon, marxaba guddoon Ilaahay iidankii. Aad iyo aadna waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim in marka Ilaahayna soo saaro, haddii Ilaahay idhaaho, waxaa Somaliland u dana ayaa reerkana u dana. Inaanu arrintaa ka shaqaynay Ilaahay iidankii ayaanu ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Labadaa inan oon u eegnay hadday aqoon tahay, hadday karti tahay, hadday diin tahay iyo hadday akhlaaq tahayba, aada iyo aad buu reerku uga fikiray. Shirkeennani aada iyo aad buu mahadsan yahay, dadkuna kale way.